Ciidamada AMISOM oo iyagu gudaha u galay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen inaanay wax caqabad ah kala kulmin qabsashada magaalada Kismaayo. Jaamac Dabraani ayaa warkan noo haya.
Warbixinta ay soo gudbisay AMISOM ayaa lagu bilaabay muuqaal diyaarad laga qaaday oo muujinaya fariisimaha ciidamada huwanta ah ay ka samaysteen hareeraha magaalada Kismaayo ka hor intaanay magaalada gudaha u wada gelin. Fariisimaha duleedka Kismaayo ay ka samaysteen ciidamada huwanta ah ayaa aad waxaa uga muuqda ciidamada lugta ku socda ee infantariga loo yaqaano oo wata gaadiidka dagaalka oo nooc walba leh, iyadoo sidoo kale muuqaalkan laga arko qaabka ay fariisimaha militari ciidamadan uga samaysteen duleedka magaalada Kismaayo. Korneyl Xasan oo ka mid ah saraakiisha howlgalka AMISOM ee Kismaayo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu howlgalku u socdo ilaa iyo hadda. Korneylka ayaa hadalkan yidhi wax yar uun ka hor intaanay ciidamadu magaalada oo dhan la wareegin.
I'm quite happy with the progress because looking at
Anigu waan ku faraxsanahay sida uu u socdo howlgalku marka loo eego qaabka qorshaysan.
the timelines, we have just been advancing for the last only 1 month.
Waxaan horey u soconnay bishii ugu dambeysay oo keliya, waxaanu samaynay wax aad u badan, waxaan qabsannay dhul aad u ballaaran.
We have done quite a lot.
Waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda inaan halkaasi tegi doonno.
We have captured a very extensive ground, and I believe within the next coming few days, we will be there.
Ciidamada huwanta ah ee Kismaayo gudaha u galay ayaa bilaabay inay isku ballaariyaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada ku yaala. Meelaha ay aadka ciidamada xoogga u saareen ayaa ka mid ah xarumaha kaabayaasha dhaqaale ee magaalada. Ciidamo aad u tiro badan oo huwanta ka tirsan ayaa lagu arki karaa iyagoo fadhiisano ciidan ka samaystay garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Kismaayo, goobahaasi oo muhiimad weyn ugu fadhida cidda doonaysa inay ka taliso magaalada oo dhan. Korneyl Xasan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo waxa uu sheegay inaynay wax caqabad ah ama dagaal kala kulmin Al-Shabaab markii ay magaalada la wareegayeen, laakiinse ay jirto dhibaato ka dhalatay waddo xumi, taasi oo saameyn ku yeelatay howlgalkooda.
Roads are very poor. The roads are not very good. It rained, so our vehicles were stuck in there and here. We had a bit of challenges, but we never had any challenges in terms of Al-Shabaab.
Waddooyinku aad bay u dayacan yihiin, waddooyinku aad uma fiicna, waana xilli roobaad.
Al-Shabaab have actually deserted Kismayo Port City.
Sidaas daraaddeed gaadiidkayga dhibaato bay ku noqotay in waddooyinka ay u maraan si caadi ah.
They have actually deserted the area. So therefore, we never had any challenges. We actually entered the town without any resistance.
Dhibaato badan baan la kulannay, laakiin wax dhibaato ah kalamaanu kulmin Al-Shabaab.
And we came all the way there without any roads are very poor.
Guud ahaan way ka baxeen Kismaayo, xaqiiqdii way ka baxeen deegaanka. Sidaas daraaddeed ma jirto wax caqabad ah oo aan kala kulannay.
The roads are not very good. It rained, so our vehicles were stuck in here. We had a bit of challenges, but we never had any challenges in terms of Al-Shabaab.
Run ahaantii waxaan galnay magaalada iyadoo aanan la kulmin wax dagaal ah. Waxaannu ka soo galnay garoonka diyaaradaha.
Al-Shabaab have actually deserted Kismayo Port City.
Dhammaan waddooyinka soo gala garoonka ma jiraan wax dagaal ah.
They have actually deserted the area. So therefore, we never had any challenges.
La wareegidda ciidamada xulifada ah ay la wareegeen Kismaayo ayaa ka mid noqonaysa howlgalladii ugu taariikhisnaa ay ciidamadaasi sameeyaan, oo aana taasi sababta ay ciidamada dowladda iyo xulifadoodii ay waqti dheer ugu qaadatay inay Kismaayo qabsadaan. Si kasta oo ay tahayba, warbixinta AMISOM ka soo saartay howlgalka Kismaayo ma lagu soo hadal qaadin qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo ay sheegteen Al-Shabaab. Waxaana ciidamada huwanta ah ay si taxadar leh ugu sugan yihiin magaalada, iyadoo fariisimo ka samaystay jaamacadda, garoonka diyaaradaha, madaxtooyada, dekedda iyo kantaroolka laga soo galo magaalada iyo hareeraha kale ee magaalada Kismaayo. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.